Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Qabridahare, gobolka Itoobiya ka mid ah. Miyigeedaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray ilaa muddo 9 sana aan joogay. Waxa ay qabsatay arrintan ah aragga inaan ka naafoobo. Xanuun waxaa igu dhacay tarakooma la yidhaahdo. Dabadeed waxaan soo aaday magaalada, dhanka magaalada. Waxaa igu kalifay in aan maqlay macad in la furay dadka araggala loogu talagalay oo ay wax ka bartaan. Fariinta anoo haya baan soo tegay, runtii anoo weliba keligay ah. Markaasna da'deedu ilaa waxaan jiray 14, 13. Wadadaa dheer baan soo qaaday, dhib badan baan kala soo kulmay, dad badanoo wanaagsan waan soo arkay, kuwo kale oo iska Soomaaliyana waan soo arkay. 2009-kii bishii lixaad kowdeedii baan imid magaalada Garoowe. Waxaan bilaabay in aan waxbarashadii iyo cilmigii ugu horreysay aan u fariisto. Fasalka koowaad baan ka bilaabay ilaa iyo fasalka sideedaad, dugsi dhexe baan oga baxay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii fududeeyey. Waxaan oga gudbay dugsi sare. Waxaan asna ka bartay dugsi sare magaalo ku yaalla, dugsiyada sare ee Garowe ka mid ah. Halkaasaan asna oga baxay. Alxamdulilah, maanta wadinkan arkaya oo aan jaamacaddii u fadhiyo semesterkeedii labaad.
السؤال الأول waxay leedahay: عرف أربعة مما يأتي اصطلاحا فقط، يعني لغة واصطلاحا، لغة lama rabo. السبب، ما هو السبب اصطلاحا؟
السبب اصطلاحا هو ما جعله الشارع معرفا لحكم شرعي، بحيث يوجد هذا الحكم عند وجوده وينعدم عند عدمه.
ما شاء الله. Su'aasha labaad: الحكم، ما هو الحكم اصطلاحا؟
الحكم اصطلاحا هو ما يتعلق عليه خطاب الله، وهو الفعل.
Waa kaa dhinta. Su'aasha saddexaad waxayna leedahay: المانع، ما هو المانع اصطلاحا؟
وما ترتب الشارع على وجوده عدم وجود الفعل.
Waa kaa dhinta.
عدم وجود الحكم. Kama duwana sida qof caadi ah oo wax arkaya oo kale, noloshadu kama duwana. Wax inay wax dheer tahay oo dee aan wax dheerahay ma ahee, kuwo badan ee wax haba yaraatee dadku siday aaminsan yihiin ah in indhoolku uu xoogaa ka hooseeyo qofka aan waxba arki, qofka wax arka, taasi waa khayaali iyo waxay iska dhaadhiciyeen. Waxaan u noolahay dadka iyaga aragga naafada ka ah sida dadka caadiga ay u nool yihiin, weliba si ka horumarsan baa la odhan karaa, oo inaan la soconno teknolojiyadda caalamka, maxaan ku dhahay, waxyaabaha daruuriga oo dhan aan la soconno. Caqabada waa jirtaa. Maanta oo kale waxaanu gelaynay maadada la yidhaahdo wajiis baan imtixaamkeeda u fadhinay, sidaad idinkuba la socotaan. Kitaabkii waa aanu haynay isagoo khada, laakiin cid ku akhriyaysa haba yaraatee ma jirto. Ardada marka arday ka mida baa alxamdulilaahi Ilaahay maaragtay noogu kaalmeeyey oo noo akhriyey. Markii aad kitaabkii haysatid, waxa ku qoran aad warka hayn, runtii waa dareemi kartaa adba caqabadda iyo dhibaatada ay leedahay. Hase ahaatee isma aanu dareensiino, waxaanu garanaa inay waxaan itixaam Ilaahay ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha dhanka waxbarashada qalabkii oo waddankeenna ku yar, oo qof walba sidii uu rabay uusan u helayn. Sabuuradan oo kale aad bay u yartahay, ninkii raba inuu gato waa inuu lacag fiican maaragtay u diyaarsadaa weeye. Indhoolna waa ogtiina meel uu lacag ka keenaya waa yartahay maanta. Runtii marka caqabaduhu waa iska badan yihiin, laakiin wax walba waxaan u kaashanaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda oo na garab taagan. Runtii aad waxaan maaragtay uga xumahay nin kan marka laga yimaado aragga naafada ka ah, nin araggiisii qaba oo wax ka dhiman haba yaraatee aysan jirin, inuu derbi iska seexdo oo dhaho anagu waxaan wax ku bartana ma haysto, qaabaan wax ku bartana ma garanayo. Runtii waxay ka mid tahay caqabadaha haddaynu Soomaalinahay na haysta. Wuxuu ka dhintay qofkaasi maskaxdii ahayd inuu wax baran karo. Annagoo wax baranayna, maaragtay, indhihiina ay dameen, dadka badankoodna inay ku niyad jabiyaan oo ay ku dhahaan qofkan waxba ma qabsan kara ma ahee, cid ku dhiirigelinaysa ay yar tahay.
Waxaan leeyahay qofka noocaas oo kale ah oo derbiyada jiifa, araggiisii iyo lixdiisii lixaad Ilaahay u dhammaystiray, ku noqon mayso waxaad ku madacdid. Meelaan wax ka barta ma haysto, cid garab qabata ma haysto. Waxaan leeyahay qof walba waa inuu ku tashtaa sidii asaga uu wax u baran lahaa. Waxaa ii soo haray dadka aragga naafada ka ah. Runtii cillada waxay ayaga haysata ah waalidiintii oo ku dheggan oo aaminsan qofkan haddii ganjeelka uu ka baxo in baabuur jiirayo, in maaragtay dadku la liidayo. Waa ku dhegan yihiin. Marka waxay samaynayaan xaafaddu u fadhiyaa oo u joogaya. Waxaan leeyahay caalamka maanta waxaa la marayaa heer indhoolayaashu ay noqdaan injineero. Runtii been idiin sheegi maayo, rag badan oo waxaan xiriir la leeyahay aragga naafo ka ah oo waddamadan dibadda jooga. Qayb baa turjumaano ah, qayb baa waxay yihiin computer science ku takhasusay. Dadka noocaasi ah dee aqoon lagu soo dejiyey ma aha, waa mid ayagoo kasbadeen oo ay barteen wey. Waxaan leeyahay marka waalidka, dadka ha curyaaminina, ha maaragtay ha fariisinina guryaha, soo daaya oo keena goobaha waxbarashada lagu hayo. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed isku duubni baa idiin rajeynayaa. Aad baa mahadsantihin.